Wacan oo wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiinba meel baa joogtaan isu maqalka warbaahinta Hiiraanweyn idin soo gaaray, kusoo dhawaada warka fiidnimo. Qodobada aan idinku hayno aad ku maqli doontaan waxaa ka mid noqon doona mid ka mida beelaha degan magaalada Beledweyne oo fariin u diray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Saraakiisha ciidamada Gorgor ee ka howlgala deegaanada Galmudug oo maanta lagu wareejiyey xoolo geel ah si loogu dhiirigeliyo markaasi. Madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo ka hadlay geerida ku timid alla u naxariistay wasiir duurlihii wasaaradda warfaafinta. Wararkii ugu dambeeyey ee xanibaada lagu sameeyey taliyihii hore ee hay-addii nabad sugidii sirdoonka qaranka ee Soomaaliya Fahad Yaasiin Xaaji Daahir. Bulshada caalamka oo madaxda Soomaaliya ugu baaqday in khilaafka la dhammeeyo. Dowladda Jabuuti oo markaasi shaacisay in diyaaraddii u saarnaa Fahad Yaasiin dalka Turkiga dib loogu celiyey. Dibaddana qodobka aad ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararka Hiiraawanida hayse caawa Jarmalka oo qabtay rag weeraro ka fulin rabay dalkaasi Jarmalka.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suura geliyay shirkadda isgaarsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan ee shirkadaha isgaarsiinta Soomaalida.
Waa 17-da bisha sagaalaad sanada 2021-ka. Dhegeystayaal, waxaa dhegeysateen qodobada ugu doorka horena warka fiidnimo. Kusoo dhawaada qodobadaas iyo qodobo kale faahfaahsan odiisa akhriya anigoo ah Saal Caali Xiriye. Mid ka mid a beelaha degan magaalada Beledweyne ayaa fariin waxa uu diray madaxweyne ku-xigeenka maamulka Hirshabeelle. Cumar Muxidiin Cumar ayaa warbixintan sii dhammaystiraya.
Kursigaas waxaan uga hari karnaa inaan intaa tartan la dhigo sanduuqaas aan ku wayno waa ka haraynaa, laakiin shakhsiyaa loo xira kagama hari doonno.
Qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan, gaar ahaan beesha Walaxmooge, oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne, ayaa war waxa ay ka soo saareen doorashada xubnaha aqalka sare ee ka socota magaalada Jowhar. Odayaashan ayaa waxa ay sheegeen in qaar ka mid a kuraasta aqalka sare ee weli doorashadoodu dhiman tahay faragelin lagu hayo, sida ay sheegeen, taasina ay cadaalad darro weyn tahay. Si gaar ah odayaasha dhaqanka ayaa farta ugu fiiqay madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle Yuusuf Axmed Xagar Dabageed, oo ay sheegeen inuu doonayo in xubno gaar ah uu kursiga u xidho. Odayaasha dhaqanku waxa ay sheegeen inay ku qanacsan yihiin in kursiga loo wada tartamo, islamarkaana sanduuqa doorashada iyo codka xildhibaanada lagu kala baxo. Sidoo kale odayaasha dhaqanka ayaa madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle ugu baaqay in arrimahan uu faraha kala baxo. Ugu horreyn, nabadoon Xasan Cali Cabdi oo ku magac dheer Nabadoon Miiqane, oo ah nabadoonka beesha Walaxmooge ee gobolka Hiiraan, ayaa arrintan faahfaahin ka bixiyey.
Waxaa soo yeeraysa beryahan dambe in ay shakhsiyaad ku howlan yihiin kursiga waa in hebel loo xiro, waa inuu nin u xirnaado, waa in qof la siiyo. Taasaan ka soo hor jeednaa, shirkan taasaan ka qabanaynaa. Shakhsi kursigaas loo xiro ma jirayo ee uuna jirinaan leenahay. Haddii uu jiro waxaan leenahay waxaan cadaalad ka rabnaa guddiyada doorashooyinka heer federaal, heer state iyo beesha caalamka intii danaha Soomaaliya samayso in cadaaladdaas la sameeyo, la ilaaliyo. Kursiga beesha Xawaadle mid wuu soo baxay, midka soo baxayo loogu cadaalad faro, u khidmeeyaan madaxdu, baarlamaankuna codkooda ay ku kala saaraan ayagoo ugu hiilinayo stateka ay ka soo jeedeen ee Hirshabeelle iyo khaasatan kursigu meesha uu yaalle gobolka Hiiraan ugu hiilinayo inay codkooda ku siiyaan ayaan haddii alla yidhaha aan soo jeedinaynaa. Waxaa la yidhi hash hal oo haddii alla yidhaha ninkii lahay dhaca cidima dhiciso. Marka waxaan dareemaynaa cidda ku howlan oo mataqaanaahay inay mataqaanaa kursigaas madaxweyne ku-xigeenka inuu ka mid yahay ayaan aad u qiyaasaynaa. Kursigii hoose oo Hirshabeelle aan waynaynay fagaaraha intaan soo istaaga kama hadlayn. Waxaa la yidhi nin man baa nin laga dilaa la yidhi. Marka ninkii markii la dilaa rag waa la kala dilaa, waxaa la geliyaa la yidhi haddii meel hili eriye. Marka nin ka gabyo ayaa wuxuu yidhi geeridu rag waa qaban jirtay gamaa waxay diiday gucuma aaraheenii nin dilay gaalufnimadiisii iyo hiisha arigoy gasheen godoblabaaddeeda. Annaga waxaa mataqaanaa maanta naga hadalsiiyey waxay tahay isteedka kursiga aan ku lahayn guddoomiye madaxweyne ku-xigeenku asagaa gacantiisa ku qoray in beesha Ishaaraba laga wareejiyo. Mar labaad haddana inuu mataqaanaa ku howlanaado waa xaqiijinaynaa, waana ognahay. Jowhar ayaan mataqaanaa xogtaas rasmiga aan ka haynaa.
Adinkuna waxaad caam u tihiin in kursigaasu doorashadiisu ay dhici lahayd maalintii Khamiista, ilaa Sabdine khilaaf jiro la-adnigeed loo geeyey meeshaas. Waan raadinay meesha uu sal ku leeyahay khilaafkaasu. Khilaafkaasu cid kale kama imaan, wuxuu ka yimiday madaxweyne ku-xigeenka Hirshabeelle. Madaxweynaha kama imaan, baarlamaanka kama imaan, halkaas ayuu ka yimid. Waxaan leenahay marka, madaxweyne, isteedkan dadka ku nool oo beesha Ishaarabe Walaxmooga madaxweynahoodii tahay, madaxweynahoodii yaa tahay. Isteedkii hore ayaa si qaldan haddii la yidhaahdo ay mataqaanaa labada gobol ay isku diidanaayeen. Ha ku sii ridin ceelaan ku leenahay, u cadaalad fal. Wixii hore ka talasul, hadda waxaan leenahay u cadaalad fal. Wallaahi waxaa la yidhaha waraaba daalay dagaalkiisa loo tagaa. Waxaan leenahay maadii aan ka aamusnay isteedkii kii ahay oon faraha aan ka qaadnay ee kii aan maamul goboleedka ku lahayn, ka isteedkaa kama aamusi doono. Haddii ay cid kasta ood cadaalad u samayn karto sida hadda loo wada, haddii ay noqoto, haddii ay guddi khilaafaad tahay, hadday dowlad dhexe tahay, hadday maxkamadaha tahay, kursigaas waxaan uga hari karnaa inaan intaa tartan la dhigo sanduuqaas aan ku wayno, waa ka haraynaa.
Wararkii ugu dambeeyey xalnimaada lagu sameeyey taliyii hore ee nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya, ahaan markaasi la taliyaha dhanka amniga ee madaxweynaha Farmaajo, ayaa sidoo kale dowladda Jabuuti oo shaacisay in diyaaradda uu saarnayn dalka Turkiga dib lagu celiyey. Warbixinta markaasi warkaasi wararkii ugu dambeeyeyba waxaa isha ku hayay noona soo koobaya waryahayga Yaasiin Cali Axmed.
Kadib muddo saacadaha uu garoonka duuradaha ee caasimada wadanka Jabuuti uu ku sugnaa taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, ayaa war ka soo baxay dowladda wadanka Jabuuti, gaar ahaan wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee wadankaasi Maxamed Cali Yuusuf, waxa uu sheegay in dhammaan rakaabkii saarnaa diyuuradda Turkish Airways dib loogu celiyey wadanka Turkiga. Diyuuradaasi ayaa waxay wadi dad fara badani, waxaana dadkaasi ka mid ahaa la taliyaha dhinaca ammaanka ee qaranka ee madaxweyne Farmaajo, Fahad Yaasiin Xaaji Daahir, kaasi oo markaa in dadkaasi iyo sidoo kale diyuuradaba dib loogu celiyo wadanka Turkiga sababtiisla sida la sheegayo. Qoraal uu bartiisa Twitterka uu soo dhigay wasiirka arrimaha dibadda ee wadanka Jabuuti Maxamed Cali Yuusuf ayaa waxa uu ku yidhi: dhammaan rakaabkii saarnaa diyuuradda Turkish Airways ee Muqdisho maanta u soconaysay waxa ay markaa dib ugu markaas dib aynu ugu celinay wadankaasi Turkiga. Sidoo kale wasiirku waxa uu sheegay in warar aanan waxba ka jirin lagu faafiyey baraha bulshada, sidoo kalena qalalaasaha ka jira Soomaaliya ay markaa arrintaasi jahwarar horla usii keenayso. Ugu dambeyn wasiirka ayaa sheegay inay markaasi garab taagnaan doonaan Soomaaliya, ayna faragelin ku sameyn doonin arrimaha gudaha ee Soomaaliya. Si kastaba ha haatee, barqanimadii maanta ayay ahayd markii amaba barqanimadii maanta ayay ahayd markii war soo baxay lagu sheegay in la taliyaha dhinaca amniga qaranka uu madaxweyne Farmaajo ee magacaabay ee Fahad Yaasiin Xaaji Daahir lagu xanibay garoonka diyuuradaha Jabuuti ee caasimada wadanka Jabuuti. War ka soo baxay madaxtooyada oo arrinkaasi ku saabsanaana waxaa lagu yidhi: waxaan ka xunnahay xanibaada socdaal lagu sameeyey la taliyaha amniga qaranka ee madaxweynaha. Arrinkaasi cawaaqib xumada ka dhalata waxaa mas-uuliyaddeeda qaadaysa dowladda wadanka Jabuuti. Sidaa waxaa markaa warka lagu sii raaciyey waa mid ka hor imaaneysa tallaabada ay ku dhaqaaqday dowladda wadanka Jabuuti xeerarka caalamiga ah ee socdaalka. Arrintaasi lagu hakeeyey taliyihii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA ayaa la rumaysan yahay inay daba socoto kadib xiriir xumaaday oo u dhexeeya dowladaha Soomaaliya iyo sidoo kale Jabuuti.
Mahadsanid Yaasiin Cali Axmed oo markaasi noo soo koobayay wararkii ugu dambeeyey diyaaradda uu saarnaa Fahad Yaasiin Xaaji Daahir oo maanta laga celiyey garoonka caalamiga ah ee diyaaradaha ee Jabuuti oo markaasi dib lagu celiyey dalka Turkiga. Saraakiisha ciidanka Gorgor ee ka howlgala Galmudug ayaa maanta lagu wareejiyey xoolo geel ah markaasi si loogu dhiirigeliyo dagaalka ay ka wadaan deegaanada Galmudug. Maxamed Ibraahin ayaa warbixintan sii dhammaystiraya.
Boqolaal askari oo ka tirsan kuwa Gorgor ee ka howlgala deegaanada Galmudug ayaa maanta lagu wareejiyay deeq xoolo ah.
Taasoo loogu talagalay in lagu dhiirigeliyo islamarkaana uga timid madaxda sare ee Galmudug uu ugu horeeyo Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Madaxweynaha Galmudug ayaa waxaa ku wareejiyey gudoomiyaha magaalada Dhuusamareeb Macalin Cabdiraxmaan Geedo Qorow, isagoona sheegay in ay bilaaw yihiin, sidoo kalena lagu dhiirigelinayo si ay u gutaan howlgallada loo idmaday.
Waxaan kaloo idinkugu imid salaan aan ka wado madaxweynaha Galmudug iyo golaha wasiirada iyo xildhibaanada iyo shacabka reer Galmudug, gaar ahaan kuwa degan caasimadda. Waxaan rabaa, maadaama aad tihiin ciidan cusub oo aad timaadeen waqti dhow halkan, waxaan idinkugu imid anigoo intaas aan soo sheegay ka wakiil ah, horta inaan idinku soo dhaweeyo caasimadda iyo meeshaan magaalada ah. Waxaad tihiin ciidan Soomaaliyeed, waxaad u dhaarateen qaranka, waxaad qalabka u wadaan qalabka qaranka inaad difaacdaan. Waxaan rabaa inaan idiin sheego dad idin jecel, walaalihiin ah, hooyo iyo aabba idin ah, iyo gurigiinna inaad timaadeen aad u dhaarateen.
Dhanka kale, taliska ciidanka lagu wareejiyey deeqdan ayaa ka mahad celiyey, iyagoona sheegay in ay diyaar u yihiin difaaca dadka iyo dalkaba.
Waxaan ku faraxsanahnay soo dhoweynta quruxda badan ee aad noo samayseen. Waxaan u imaanay magaalo ciidanka jecel, dadka jecel, in wanaagga jecel. Guddoomiye, mar koowaad iyo mar labaad iyo mar saddexaad waxaan ku leenahay soo dhawaaw. Ciidankana kolley waa ciidan aad u fiican, disibliinkooda wanaagsan, wax walba aan kala dardaarmanay, deegaankan iyo dadkiisa iyo inay difaacaan u dhaartay, waajibaadkii loo igmaday, qaranka u igmaday, taliska xoogga dalka Soomaaliyeed u igmaday, si leeqaana inay uga soo baxaan. Waa ciidan ay ka go'an tahay in degmadan deegaanka maalinta aan ka tagayna ayadoo naloo faraxsan yahay, aad iyo aadna loogu qanacsan yahay inaan ka tagno markii waajibaadkeena oo dhammaado. Guddoomiye, kusoo dhawaaw.
Waxaan rabaa in aan dhammaantiin idinku wargeliyo, guddoomiyaha wuuna soo booqday, wuxuu noo wadaa hadiyad yar oo xoola ah, ciidanka in loo xoolo qalo ay maanta hilbeystaan. Guddoomiye, adiga iyo maamulkaaga iyo degmada Dhuusamareeb, odayaasha iyo dhaqanka iyo dadka dhallinyarada deegaanka ka soo jeeda, dhammaantiinna waa idinka guddoonnay xoolihii iyo maamulka dowlad goboleedka Galmudugba. Ciidankan ku hortaagan, guddoomiye, waa ciidan qaran oo ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutada 18aad ururkeeda lixaad. Waxaan aaminsanahay deegaankan ay maanta yimaadeen qaarkood inaysan u dhalan, deegaan kale ay ka yimaadeen, laakiin ay isku keentay danta qaranka. Waxaan filaa insha Allah, suu taliya ururku sheegay, maalinta wakhti unbay noqon doontaaye maalinta ciidankan halkan laga bedelo, ilaan ciidanku meel ma wada joogi doono, marba meela loo bedelaaye, laga bedeli doono dadka deegaanka oo dhahayo, maamulkii degmada iyo maamulkii dowlad goboleedka Galmudug oo dhahayo, allay lehe ciidankiina laga bedelay ciidan wanaagsan ay ahaayeen.
Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guule Xuseen ayaa waxa uu tacsi u diray eheladii iyo qaraabadii, qoyskii iyo shacabka Soomaaliyeed, gaar ahaan shacabka Hirshabeelle uu ka geeriyooday Allaha u naxariista ee wasiir duulihii warfaafinta Hirshabeelle, sidoo kalena ahaa mudane ka tirsan baarlamaanka Hirshabeelle, marxuum Maxamed Axmed Faarax, oo maanta markaasi ku geeriyooday magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Madaxweynaha Hirshabeelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa waxa uu markaasi ku hadlayay afka golayaasha dowladda iyo shacabka Hirshabeelle ayaa wuxuu marxuumka Ilaahay uga baryay inuu markaasi naxariistii janno ka waraabiyo, qoyskii iyo ehladii uu ka geeriyoodana samriya imaan uu ka siiyo. Dhowaan ayaa waxaa la filayaa in lagu aaso meydka Allaha u naxariistay wasiir dowlaha wasaaradda warfaafinta dowlad goboleedka Hirshabeelle kana mid ahaa baarlamaanka Hirshabeelle Maxamed Axmed Faarax, waxaana markaasi ka qaybgeli doona mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Hirshabeelle. Saraakiish markaasi bulshada caalamka oo madaxda Soomaaliya ugu baaqday in la dhammeeyo khilaafka markaasi ka dhex taagan. Cabdulaahi Cali Abuukar ayaa warbixintan faahfaahinaya.
War-saxaafadeed ay si wada jira u soo saareen UNSOM, IGAD iyo sidoo kale dalalka kulugtala siyaasadda Soomaaliya ayaa labada mas-uul ee dalka Soomaaliya ugu sarreysa loogu baaqay in khilaafkooda ay dhinac dhigaan oo ay markaasi culeys ka saaraan arrimaha doorashada Soomaaliya.
War-saxaafadeedka ayaa lagu yidhi iyadoo markaasi dadka Soomaaliyeed ay xusayaan sanad guuradii koowaad ee kasoo wareegatay heshiiskii 17-kii Sebtembar, waxa ay saaxiibada beesha caalamka ay aada ugu walaacsan yihiin in khilaafkii sii kordhaya ee u dhexeeya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha oo wiiqi doona baa layidhi xasiloonida Soomaaliya, islamarkaana uu carqaladayn doono geedi socodka arrimaha doorashada. War-saxaafadeedka ayaa madaxda Soomaaliya ugu baaqay in helidda hanaan siyaasadeed ee loo dhan yahay uu yahay lagama maarmaan. Dadka Soomaaliyeed waxa ay u baahan yihiin oo ay mudan yihiin maamul dowladeed oo wax ku ool ah oo loo dhan yahay, kalena qaybsanaanta siyaasadda iyo sidoo kale siyaasadeynta hadda socoto waa halis wiiqi karta baa layidhi horumarka muhiimka ah ee lagu tillaabsaday. War-saxaafadeedka ayaa kusoo beegmaya xilli uu weli taagan yahay khilaafka u dhexeeya madaxweyne Farmaajo iyo ra-iisul wasaare Roble.
Mahadsanid Cabdulaahi Cali Abuukar warbixintaasi nala socodsiinaya. Halka wararkaas kala socotaana waa Hiiraaweyn FM 90-ka magahartis. Markaana qodobada dibadda, qodobka ugu door karoon ayaa waxa uu noqonayaa Jarmalka oo qabtay rag markaasi weerar ka fulin rabay dalkaasi Jarmalka. Booliska dalka Jarmalka ayaa waxay gacanta ku dhigeen afar ruux oo markaasi ku eedeysan inay weerar ka fuliyaan ama ka fulin rabeen magaalada Senegag ee dalkaas. Saraakiisha booliska ayaa waxa ay sheegeen inay xireen wiil 16 jir ah oo u dhashay dalka Syria, saddex kalena kadib markii lagu tuhunsan yahay ama lagu tuhmay inay ka tirsan yihiin kooxda Islaamiyiinta. Saraakiisha waxa ay sheegeen inay heleen tuhum markaasi tilmaan aada u culus oo markaasi la taaban karo oo ku saabsan qorshe lagu weerarayo magaaladaas oo xaafadda Yuhuudda u badan yihiin ee lagu magacaabo Kim Cooper. Booliska ayaa tan iyo Arbacadii waxay markaasi ku hareersanaayeen dhismaha ay deganaayeen raggan, iyagoo markaasi hareereeyay dhammaan gurigaas, ugu dambeyntiina soo qabtay afartan ruux oo markaasi lagu tuhunsan yahay inay ka tirsan yihiin kooxdaasi Islaamiyiinta. Warka fiidnimo oo kala socotaan Hiiraaweyn dhegeystayaal intaasuu ku ogyahay. Cid laala ciduuseega waxay dib kala dalaaca kanaan asoo maqal iyo qoraal ah page-ka internetka kulen oo ah hiiraawe.net ama hiiraawe.com. Intaa warkan warka xigaa dib ugu kulmi doono, waxaan idinka tegaynaa intaasiyo nabadgelyo wabarakaatu.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daalaca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.
Dadka ku nool daafaha dunida waxa wararka iyo barnaamijyada ka baxa idaacadda Hiiraanweyn ee magaalada Beledweyne ay dib kaga dhagaysan karayaan barta internetka ee hiranweyn.net ama hiranweyn.com.
Dr. Mutista Private Hospital.
Mahadow, adiga lagu moodo madluun ee maxaa kaa reebay faca iyo asaaga waa kuwa wada muftaaxaye.
Maxamuudow, muuleeya xaggiisa ma sheegin hadduu mahad caafimaad helayo, balse waxaa lagala quustay tacaal ee waxaa iga welwel badan wiil yar ee aan dhalay. Goob kastoo aan geeyana doctor dabiiba dawadiisa gartaa weli ma aan helin ee xaggee uga hagaaga adeeg caafimaad oo tayo leh iyo weliba doctora takhasus dheer leh? Yaa Maxamuud.
Murug warkeeda daa, adiga waad caafimaad, xaaskaada way caafimaadi, carruurta way caafimaadi, dadkuna way wada caafimaadeen. Dantaada ma adiga ayaaba yaqaan, maxaa kuu waaya Doctor Majeste?
Oo Maxamuudow, ma Doctor Majeste ayaa ka howlgelaya magaalada Beledweyne?
Haa Mahadow, waa Doctor Majeste oo si weyn looga yaqaano geyiga ay degto Soomaalida. Waxa uuna daaweeyaa dhammaan cudurrada ku dhaca carruurta iyo weliba dadka waaweyn.
Doctor Manchester Private Hospital oo ah isbitaal casri ah wuxuu idiin qabanaya daaweynta cudurrada ku dhaca haweenka, daaweynta cudurrada ku dhaca carruurta iyo daaweynta dadka waaweyn sida caado wareerka, caado la'aanta, dilanka ilmaha, dhiig furanka.
Waxaana Doctor Majeste Private Hospital kugu diyaara mishiinno casri ah sida ELISA machine iyo kombyuutar lagu ogaado Wadna xanuunka, keliya xanuunka, beer xanuunka, hormoonnada ragga iyo dumarka, dhalmala'aanta, burooyinka ka soo baxa jirka.
Waxaana sidoo kale isbitaalka ka howlgelaya Doctor Majiste iyo kalkaaliyaal caafimaad oo takhasus dheer u leh howlaha ay ku qabanayaan.
Sidoo kale Doctor Majiste Private Hospital oo.